Horta kulley maanta wadiga raadlehanaysiin waxoogaa hargab baa igu dhacay. Waxaan leeyahay Allah i caafiyo. Haddana waxay igu noqotay inaan qasab bay igu noqotay inaan soo galo oon ka hadlo, bal ka dhiibada anna fikradda waxay tahay, anna waxaan tabay. Hargabkaabaa igu dhacay, waan iska fiicanahay, waa anigaa hadlaya, waa anigaa soo jeeda. Shalay waxoogaa wiiradhaday baa ahayd, codku xumaa, laakiin waxaan moodaa in codku soo wanaagsanaanayo. Insha Allah khayr bay noqon. Waxaan aan leeyahay kitaab aayada Qur'aan maahayna, waa basharka Ilyaasa ee maantoo dhan dee wixii daawanayay, wuxuu arkayay, wuxuu maqlayay, rogrogayey, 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 dhinac kastaba keegayey. Maantana ila waxan bay ila tahay hooya, ma saxba, ma vérité absolue ba? Maya, vérité absolue ma, waa waxay la tahay. Marka horta intaan ku bilaabin, waxaan rabaa intiina waaweyn kulley waad garanaysa. Faysal waxay rag badan baa ku jira, iyo Cabdiraxmaan ninkeena Candhoole baa ku jira, Ribaha Qaaliga Xuseen baa ku jira, rag badan oo waaweyn baa jiro, da'deedaa baa jiro, Faysal inkastuu yar yahay. Intiina waad xasuusin horta silime odayo marka filim baa laga wadi jiray. Intiina yar ma garaysay malaha inuu filim inuu jiro, cinema inuu iminka jiro la galaba uma malayo. Waxaan ognahay oo qof kastaba vérité oo laysku raacay waxay tahay, waxa weeye wax kastaba bilow uu leeyahay, dhammaadna uu leeyahay. Wax kasta bilow uu leeyahay, dhammaadna uu leeyahay. Markaa taa uga jeeda waxa weeji, waxaan rabaa in aan nii kala sheego saddex category baa jira oon soo sheegi doono. Shaksi kastoo i daawanaya iminka iyo ku i daawan doonaba, bal category-gaad ku jirtid ii sheeg, ama aduu isweydiiyo, uma bahna ii sheegtid, bal aduu isweydiiyo: keebaan ku jiraane, keebaan more fit ahay oon critère-kii o dhan bixiyo, iska dhaxarkaya sheega. Markaa silimaa odayo baan nii qaadan, dadkay geli jiray filim baan geli jiray. Filimka markaan galno waa la buuxiyaa, tirigaanta way shidan yihiin. Hal mar korka la buuxiyo ayaa triga la damiyaa. Hadda filinkii baa noo bilaabmo, filinkaa bilaabmo. Filinka markuu bilaabmo, uu socdo, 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 waxaana tusayaa saddexda category ummadda u kala kacdo markay dareenka tahay ay wax arkayaan. Haddeer maxaan yidhi? Wax kasta bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Taliskana bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Waa okama intee fahmaysa Kuwait ku jirtiinna waan ni weydiinayaa. Aniga inaa sheegtiinba maaha, bal xisaabtama oo eega. Kolkaa filinkaa markuu bilaabmo ee treyga la damiyo, dadka o dhan way aamusaan, écran-ga la eegaa, filinkaa lagu maqan yahay. Hadda filinku wuxuu socdaba, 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 mar baa dhacda inay shaksiyaal dad intay sara kacaan, ay sara joogsaan, ay aayar u dhaqaaqaan, ay baxaan iyagoo nacaya buuqa lagu baxayo. Dadkaa maxay tabeen? Dadkaa waxay tabeen inuu filinka soo dhammaanayo. Ma waxay sugeen intuu magacada soo baxayso, acteur-ki iyo réalisateur-ki iyo preneur de son iyo ka vidéo iyo ka image iyo ka effet spécial, magac badan baa la talyaaliis baa soo baxa. May suginba intaa. Waxay garteen uu garaadkoogu u sheegay inay se u arkeen filinkii soo gabagabaya, acteur-kan haddeed meesariir jiifo uu haddii dhimasho yaru hadhay. Waxay yidhahdeen: inta alla intaad buuqa geli lahaydeen, la isririixi lahaa, la jirjiri lahaa, aayar iska bax, filimku u dhammaaday. May khaldaansiya? May ma khaldaansiyo. Madaxoogaa siiye oo xisaabtan yidhi waa ka filimkuu dhammaaday. Magacadii bay sugeen? May. Ma FENT faagay sugeen? May, ma sugin. Labada ma sugin, way iska baxeen, way baxeen. Haddana ma waxbay seegeen oo hadhow odhan diro: war waad ka kacdeene, filimku saa mu aankaa ku dhamaa, acteur kalaa soo baxo, wax kalaa soo baxo, dib buu ka acteur-kiyo caafimaad buu yeesho, waxbuu burburiyey. May, way dhammaatay, way garanayaan. Wax alla wax loo soo kordhinayo oo filimkaa looga sheekeynayo ma jirto. Waa koox, kuwa waa group, aqligoogaa siiyey, dareenkoogaa siiyey inay saa tahay. Haddaba group kaloo fara badan baa iyaku jira. Kuwa fara badan iyakuna see u daawanayaan? Kuwan kacay ma raacaane, iyaku waxbay aaminsan inuu filinkii ma dhammaan bile, way sugaan. Waxay sugaan maxay? Ilaa intuu magacu bilaamayo, magaca dadka soo sameeyey ee filimka soo hirgeliyey ay magacda arkay, réalisateur, acteur principal, son second rôle, maxay kii preneur de son, magacda ay o dhan bay eegaan, way gartaan inuu filimku dhammaaday. Haddaba trega intaa lama shido, tregu intaa ma shidno. Kooxdaa badan iyaguna kolbay sarkax bay idhahdeen filinkii waa dhammaaday. Dee waa kuwa soo baxa, laakiin kooxdaa jirta weli fadhida, kuwii horena dareen ahayn oo odhan haddee filimku waa gabagabo, kuwii groupkii labaadee badnaa la dareen ahayn ee magacadii arkay.
Kuwan xitaa magacda dhammaysanayaan, ma waxaa leed magacda bay ka raadinayaan aabahoodii iyo adeerkoodii iyo abtigoodii, walaalkoodii inuu ku jiro? May, magacda dad Maraykan oo waxa lagu soo Hollywood baa lagu soo sameeyey, waxay ka galaan ma jirto. Laakiin iyaga hadda wax quraataa qanciyo waa mar alla markuu soo baxo saddexda leetere FEN, fan. Marka faagaa soo baxdo ee tire galasho ay yidhahan heewu dhammaaday. Dadku ma isku dareen ba? Ma isku dareen maaha. Haddaba catégorie-gee tahay weji waxa laga hadlay qofka biniaadamka. Waxaan leeyahay, de quelle catégorie adigu ayaa tahay muwaadinkay daawanayo? Ma arki karaysaa inuu wax soo dhammaanayo? Waanaad ku xisaabtatood fikirtid dee. Anugaanay waan garanayaa. Adigu ma kulleyba qofkuu dareemayaa? Ma catégorie A baa tahay, kuwa intuu magacdu soo bixin ba iska baxay gartay inuu filimkii dhammaaday? Ma catégorie deux baa too kuwa magacdu markay soo baxeen arkay inuu filimka dhammaaday? Ma catégorie trois baa tahay oo waxaa tahay kuwan ilaa inta FEN usoo baxayso, fin usoo baxayso iyo triga la shiday garanaya ee soo baxaya? Waa wax la yaaba dee. Kolkaa ninkaan niidaayitaa kolka maanta kulleyba waxaan usoo galo waxa waxyaala badan in la qaybsado. Baryahan buuq badan baa jira, waxyaala badan baa jira. Marka dowladdani, maxaan ku dhaha, taliskan macangagee, odayga islaantan da-da joogay, Allaha caafiyale, dhimashadoona mar rabna leenahay, ee dalkiiba dumiyey, ummadiina foorariyey, ee dhibta ugu wacan taliskani, isagoo hawshiisa ku jiro shaqaalu qortay. Shaqaalaha u qortay waa shaqaalo ugu talagalay inuu ninkan maaweyliyo. Kolba jambool baan loo tuuraa, waan daba caymadnaa. Kolba jambool waan daba caymadnaa. Kolba jambool waan daba caymadnaa. Haddaba wixii aan qaban lahaynba isbeddelka runta ayaa hor jooga, isbeddelka ayaa hor jooga. Dee taliskaa hor jooga oo ma rabo in la isbedelo, in isbedel dhaco ayaa kaloo hor jooga. Dee xisbiyada mucaaradkaa hor jooga. Waa niin sheegi doonaa. Maanta waxaan leeyahay partie A baan ka dhigay, bas waxaan nacayaa in cadilo isla dheeraato, waayo waxaan kubureynayaa, maxaan ku dhaha, xisbiyada mucaaradkaan kubureynaya oo runta u sheegaya. Waxaan soo galayaa, maxaan ku dhahda, Alexi Maxamed Shoodhayger aan soo galaya. Waxaan soo galayaa barakaashkii beenta filinka ahaan soo galaya. Waxaan soo galaya Maslax iyo oohintiisiiyo wixii ka dambeeyey. Waxaan soo galaya Xabad iyo waxaan uga digay dhooqadu dhex galay. Waxaayoo dhan saan uga hadlo waqti bay qaadan. Kulley intiina badanna waad ka rahaysiin hadallada waxan badan ee dhaadheer ee bal waan soo koobi doonaayo. Partie un iyo partie deux baan ka dhigay partie trois. Maanta waa la duubi karaa? May, uma malay. Haddaan isku dayo kulleyba, haddii aan idhaahdo bal qaata break yar qaato, bacdaan isku soo noqona shamari partie deux waan raacin karayaa, ma garan. Bal waxaan tale ninkaan weydiin doonaa, ma partie labaad baan ka dhigaa intaan yaro joojiyood shaaha soo qaadatiino, in nimba arrimihiisa cunto soo yaro cuno ama kaneefka yaro galo ama wax yaro dan yaro qabsaday iyo ayaan isku soo noqon doonaa partie deux saan omwa qaybaha u weyn aan dhammayno, mise maalin kalaan ka dhignaa? Ninkaan tale la weydiin waana jecel inay soo qortiin. Marka talisku maxaan idhi? Wixii muhiimkeen u jeedi lahayn buu naga jeedinayaa. Hadda waxa muhiimkeen rabna maxay tahay weji? Waxa su-aalaha muhiimkeen rabna in laga jawaabo maxay tahay? Su-aalaha muhiimkeen raba in laga jawaabo waxay tahay: war dalkii halis buu ku jiraa. Ama cadho ama ha cadhoon, ama dulu sheego ama xareedi, ama reer ballaaran ahaw oo landheero ama reer yar ahaw, war dalkii xabiibka khatar buu ku jiraa. Wax kale nimaliyo wax uma saadinayo. Hay qaadin qof bini-aadan oo nacam mucaarado waxuma tashiil iyo waxyaala mayhi taa ma jecli aan noqdo. Ilaahayna iga dhiga ma jecli. Waxaa lay war maanta halkanaa marayno 2026, 2026 dhammaadkiisii baan ku jirnaa. Hadda 3 bilood ma kaa dhe, 2 biloodna haddaan ku darno 5 bilood baaba kaa dhiba wixii doorasha hadday dhici leedahay, hadday dhacay. Haddaba maanta wax alla waxaan war hayno ma jirto. Nin odaygan macangagee dalkii baabi'iyey ma soo noqonayaa? Ma hayno. Ayaan ugu tagnaa weydiinaa? Waan wareegay, waan daalay, dadkasi waan la hadlay, inama waan la hadlay halkaa joog, kuwa wax garanaya oo weliba de cilmi loo garanaya. Wallaahi waan laga waayay wax alla wax meel loogu tagi karay oon guriga ahaana muus islaanta duqda iyo odaygaa duqe caafimaad darra iyo Ilaaha caafiye iyo maxaan ku rahdaa da-dii ku habsatay jooga maahina iyo gabadhooda yara haybada maahina, qof kaloo og ma jiro inuu soo noqonayo, inuu soo noqonayo. Waxbaa ka hor jooga? May, waxba kama hor jooga. Ma xoog baa jira la tartamee kale cag soo noqo? May, ma jiro. Haddana maxaa dhacay de? Maxaa loo daalinayaa? Maxaa suspense-kan loo samaynayaa? Maxaa waxaa loo samaynayaa? Maxaana loo maaweylinayaa oo sheeg faafinan loo soo tuurayaa?
Ayaan kasta filim baa lasoo tuuraya, filimkaa baan daba raacnaa. Filimkii imse haddaan soconnaa muddada aragaal filim badan baan soconnaa. Haddaba intaan nii soo gelay Alexi iyo Barakash iyo sheekada nii soo geli iyo macaaradka inay dhib weyn ku hayaan isbeddelka, dhib weyn ku hayaan, nii macnayn doono. Maalmadheed waxaan ku jirnay xabad maaniya, xabad shoodhahay garaa halkii la joogay, aan wala fadhiisanay, aan sheekaysanay, aan intaan kalay u digeen la taliyey, laakiin imanka dhooqadii dhex galaya waad iska aragteen. Wax badanna uga digeen, waxna way muuqdaan. Waxaan nidhi cajaladeedii hor hadda dhegeystay oo ku jirta calumuqeyn may ee waan garanayaa. Waxaa idhi islaantuu heesi doonaa, ise odaybuu heesi doonaa, odaygaa iyo dowladdaabuu maani doonaa. Haddaba ti intii labadii hadhay waxay noqotay waxaa weji caruurtiisa viisaha November ka dhacaya muu ka gaadhsiino? Waan jecel inuu ka gaadhsiiyo soo qaatabe, muu soo qaadanoo keenay? Waayo November buu viiso dhacaya. Isaga warqado haysto waa humanitaire. Wuxuu ku hadlaya adiga maqlaya. Dowladda Canada wax uma baahna inay gaala u yeedha noo turjumto. Shaqaale badan reer Jibuutiya u shaqeeya sirdoonka iyo immigrationka u shaqeeya oo cajiladuu lahaa aabba Ismaaciil waa aabbahay, isagaa waxay qabtay, waa la turjumi karaa, waa loo sheegi karaa gaalada in Ilaahay indhaha ka qabta rabaa. Marka tii xabad maaniya oon ku jirnay oo Dirraba Jigjiga balaaya la leeyahay ay Jibuutina is diyaarinayso. Maxaa la isku diyaarin? Inuu xabad soo galo, uu maxay sameeyo? Alaabtii Dirraba ka dhacday qushuurka shucuurta weyn ka ilmaysiisay ayuu sugayo, laisku soo baxo ummadii khalqiga reer Jibuuti oo dhan oo laakiin de Ciise u badan, been maa inaan been isku sheegan maa, oo Ciise u badan ay halkaa yidhaahdeen dhiigga biyo ma aha, caynkan baan nahay, wiilkayga la bahdilay, kor baanu qaadaynaa. Uu tagay xabad. Madarta cajira soo lasoo dhaweynaya may ma jirto. Muxuu ku soo baxuu yidhi? Wuxuu kusoo baxuu yidhi yuu qosbay xaweji shabdhahaygaa yar de kulleyba ma garanaya, de waa wixii laga yidhaa cajalada ku shubanaye. Wuxuu kusoo baxuu yidhi hee, ummadda reer Jabuuteen jecel ee faankayga ah anigaa codsaday inay soo bixin, ceedda u soo bixin. Waa haye, anaa ka yidhi iska fadhiya. Haye, kolkaas saa darab iska fadhiyeenay. In muddaa waan joogaa Jabuuti buu yidhi, in muddaba waan joogaa Jabuuti. Ma runtiiba? May, waa beenta. Waxa wadhatee ku been wax kale maaha. Ayuu la hadlay. Halkeed ku maqashay soo xabaroo la iska fadhiya kala dadka? May, kuwii soo qabanqaabinayay oo cajila qabtoole ummadda reer Jabuuti iska fadhiya, xabad ininku nii naxaya, kuleylku naxaya, meelna ma jirto. Waayo xabad maaniya waa dhiigu biyo maaha. Ciisaan nahay, waan jirnaa, waan nool nahay, inankay kor baan u qaadaynaa. Arrimo kale ayna ka filayn oo kadis ayaa soo baxay. Wixii baa joojiyay xabad maaniya oo waxaa loo arki waayey. Wixii baa ka itaal weynaaday xabad maaniya, waayo bil-aadamku laba uma qasban karayo. Maslax maaniya baa soo baxday. Maxaan aragnay maslaxo ooye cajaladda waa nii macnayn doonaa waxyaalo badan oon décryptage dib u samayn doonaa. Maslaxoo ooyaya ayaa soo baxay oo cabaadaya oo lay dilaya, waa caynka. Kolkaa qof shaksiga Ciise ama gabadha inan halkana kama farxi karayo, midhidhka kalena ma ooyi karayo, maslax ma ooyi karayo. Waa ninkii maqlay dad badan oo isku xidhay dibadaha, qurbaha joogo, meel kasta joogo, maxaa ku idhahdaa ilahaa, muxuu ahaa, xaba maslax natusa, waan baktiyaynaa, shansi maaha, waa ma u gasheen, ma ka soo baxdeen, ma wuu jiifa, ha jiifana dulgeeya. Wax oo dhan nigama hadli kara TikTok iyo Facebook iyo YouTube hadday noqotaba. Marka maxaan nidhi? Ma dhici karayso qab imika haddaa tiraadi ooy, dee ma ooyi karayo. Waa inaan waxyaala xasuusto xuma triste oo dhibaata iga lilmaysiiya. Haddana saga dibadda qosolo ciyaar mee u aragtahay, biniaadanku ma karin. Kolkaa Ciise markuu maslax arrintii soo baxday uu wala jibbooday oo oohintuu ku jiray, waa ninkii arki jiray natusa uu soo baxay, mayma soo bixin, may caynkan baa la sameeyey. Ummadday xitaa reer Jabuutiya Ciisiiba ka dulbaxdo, Soomaalidii kubaddii qaadatay. Waxaa dhawaan iska ogaalgeen wixii maslax ugu wacan. Waxaana waan garanayaa waxaad tolkoodu qaban kartiin. Kolle Ciise ficil male, waa nii sheegi doonaa inaan duco u niiga baahay ninkaas. Maanta hadduu Maraykan joogo waa fiican tahay. Maxaan idhi? Xabad maaniyaa ku jirnay, maslaxa maaniyaa imid, xabad maaniya oo loo hakiyey, maslaxa maaniyaa kor loo qaaday, maslax maaniyaa deeqadda ka baxday, viid baa la galay. Dee viidkan muxuu ahaa?
20-keygii ilaa markuu Xabadmaaniya soo noqonaya, maxaan ku dhahdaa, horta waxay dhahan qolooyinka organisayn horta bisha afarteedu dhigaya, campaignku dhigaya, labadeeday wax bilaabayaan, na tusi doonaan dad badan oo qaylqaylayo, xitaa duruucdii muxuu Xabad iyo googoradii Xabad iyo sharmadihii Xabad iyo iminka waxa lagu soo daray string Xabad iyo keeshabi Xabad sawirkiisu ku yaallo. Wixii baa la siidii la diyaarsaday, waana la tusi doonaa akelkuwa Xabad la jecelaya, laakiin Xabad waxa loo ogaada Decembertii 2024 ilaa Abriil iyo Mars iyo Abriil 2025 ii dhowaa Jabuutu jooga, Jabuutu joogay. Doondoona afkiisuu ka leeyahay. Markaan Jabuuti tagay dadku way iga baqi jireen, wax allo wax ii soo dhawaanay ma jirin. Islaantaa la igu diray, ninka hebel baa igu diray, in dowladdu waxay haysatay macaaraday haysatay. Nin quraa fanaaniintoo dhan buu yidhi, an malihi isagaale cajaladii ku jirtaa fanaaniintoo dhan. Yarka Ciise Xabiib la yidhahan bay garab joogsay buui, cajaladiisu afkiisu ka leeyahay. Laakiin maxaa dhacay? Iminka waa bizarre, dhiigu biyo maaha, waa très bizarre. Dhiigu biyo maaha, waan jecelahay, laakiin Ciise Elkeere ficil ma lihdina, waxaad leedihi wax ficil ma leedahay, u duceeya Maslaxa. Marka waxaan leeyahay antaan inta Xabadmaaniya soo noqonayso showgii le 2 octobre, maxaan ku dhahaa, filinkii soo bilaamayo, dee iminkana uu Maslax naga baxay, uu dibadda u baxay, dee waxaan galnay haddee vide baan galnay. Videka waa in la buuxiyo. Dee videka maxaa lagu buuxin? Waxyaalahaan soo sheegeen actualité qabsana daaliya barna waa waxay systemku soo kariyey. Dad baa jira u fadhiya baraha bulshado noo fikiro, idhaa maxaan ka qaylisinaa, maxaan ka wareejinaa sujetdii importantga ahaa Ismaaciil inuu soo noqonayn, dalka maxaa u yaala, maxaa seen u noolaanayna ayaana sii wadaya lix shanta sana soo socota. Wixii oo dhan intaan ka weecanno, intii oo dhan intaan ka weecanno ayaana lagu maawelina waxyaalo kale. Wixiina inaan macnayno waa qasab, inkastoo hawshiina qabsanaahay, hawlihiina inaan anaguna qabsano, isagu talasku wuxuu doona qabsan, anaguna wixiina qabsano. Marka waxa Xabadmaaniya waxay bilaabaysaa le 2 le 4 octobre. Maslax waa dhammaaday, Maraykan buu jooga, Seattle buu jooga, sana la leeyahay. Dee vide baa jira. Videka waa maxay? Waa 10 cisho. 10-kaa cishoodda waa in la sameeyo waxyaalahan soo sheegayaan kule filadan loo musalsalkan loo saarayo, barna hawadaas ka wadato combinaison. Dee marmar arkaysaa maxa dab dhaco, dab baa dhaca lagu dab ka dhacay. Dee waxa dhaca waxyaala kulaylka, balaayo, buri combinaison, dab, balaayo iyo geedahan iyo waxan yaal ayaa dabka kariyey. Marna waa wax loo buudhiyo oo beerta geedaha meesha la arkaya ololeysa, forêtga ololey, dad baa dabka shida oo pyromane. Marka waxyaalaha nisoo waxna dowladdu way samaysaa, waxna way iska timaadaa. Haddaba intaan iminka miisaanka saaray 10-kaa cisho ee ilaa iyo Octoobar ka hadhay, laba shay baana loo soo tuuray. Laba shay. Labada shay maxay yihiin? Waxay ihi braquage, braquage, Bank Salaama waa fijac. Waxaa idhi dadkan filinka sameeyey, réalisateurka filinka sameeyey iyo acteurada matelaya waa caashaqooshi aanan garayn, lasoo tababarin bay ahayn. Ma braquage baa? Braquage maaha, waxa braquage maaha. Toutes les points waan hayaay, waan ka sheekaysan doonaa. Anigoo jecla videoga dib madaxa ugu haysiin, intaan kana malaa quelques secondes nii tusi doono videoga inta point ee tusaysa waxaan inuu yahay qorshe laga soo shaqeeyay, ay been tahay, wax braquage uuna jirin, ay waxaan xisaab iska tahay. Laakiin dadku wax kale kula caymadaan, xaq bay uleeyahay wax kula caymadaan, oo waa dad baahanoo waa inay xadaano. Dee inay xadaan maxay hadayaan? Ma business qof bay hadayaan? Inkastoo Nuur Jimca la garanayo oo terroriste u weyn Soomaaliya Al-Shabaab ahaa, liiska siyaayada top numéro 2 ahaa Al-Shabaab, dadkay doodoonayaan. Ismaaciil baa cerya dhul u fuulay, cerya dhul intuu u fuulo ka saaray liiskii, wuxuu siiyey siyaayadii dowladda Maraykan, ma garacna chantage antuka, liiskii uu ka saaray. In yar kabacdina 40 oo ku jiro, beenima sheega, hadday 40-kaa tiray 39 bay ahayd, beenaalaan ahay, excuse baan bixin. Taga oo eega dadka dowladda ka shaqeeya warqadaha bixiya, 40 nina Jimcaale ku jira faamiyihiisu ayaa la siiyey nationalité djiboutienne par décret présidentiel. Inkastoon jeclayn, inkastoon aanan qalbiga ku jirin, aanan garan, laakiin haddana waxaan gartaa hadda waxaa weeye Ilaahay haddii laga baqo, waxaan Nuur Jimcaalaa leh, shirkad baa leh, dad baa leh, waxay dadka reer Jabuuti leeyihiin maaha. Inkastoo mad lahayn de ha xadaan ha sameeyaan, waa dad baahi lagu dilay, may, waa khalad. Meesha qudhaatee lacag u bannaan ay inay xadaan ay doonaan waa lacagtii yaka laga xaday ee xaafadaha la dhigtay. Telka lacagtaada mustaalo Lacagta wasiiradan haystaan ee xaafadda ku haystaan, lacagtuu Jaamaca Geli coffre-fortka xaafadiisa ku haysto, laakiin waxaa kaloo dhan ummadda reer Jabuuti ah. Maanta ma odhan kara Algamiil dhaca waa wixiini may Algamiil maahda, waxoogii maaha, waxoogii maaha, wallahi waxoogii maaha. Inaan run isku sheegna wey, inaan u sacabatirna maaha, inaan ummadda kacaani waxooga doontaan waan jecelnahay, laakiin maaha de cette manière. Marka braquage-ka waan ka dhigaynaa, laakiin waxaan galaynaa tii kale. Waxaa la yidhi braquage inédit oo la arkay waan lagu dawaqay toddobaadkan waan wadwadnaa, laakiin raggii réalisateurka filinka matelayay ayaa noqday dad caashaqoonshu cilmi lahayne. Hadday filinka noora dheereyn lahaayeen, malaha ilaa iluu soo noqonayo, maxaan ku dhahdaa, xabad maaniya soo noqonayso le 2, le 4 octobre, way nagu sii gaarsiin lahaa saanu ilownaba runta le vrai question.